Dadka ee gabadhan qaba ee dilay oo maanta meelna aan loo maraynin waa Farmaajo. Madaxweynaha ayaa amarkaa bixiyey, isku afgarteen isaga iyo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis in gabadhaas la khaarijiyay, maadaama ay aragtay wararkii ay afartooda ku sheekaysan jireen. Waa in gabadhna la khaarijaa la yidhi. Gabadhii si kastaa loo garaacaa la yidhi, wax badanba waxa weeye siday iyaga rabeen way ka waayeen. Horta iyagayaa dilay Fahad Yaasiin iyo Kulanaa horta ka dhamaystay. Markay ka dhamaysteen ay ka tegeen, way uga tegeen kuwii yaa la yidhi ka matajiya. Iyagu markay fuulfuuleen ay ka tegeen ayaa kuwa kale, anaa runtii idin sheegay. Kadib baa ciyaalkiina ay silciyeen. Waa kaa, waa idin akhrinayay, labaday ku jiraan. Waxay dhaheen wax walba waa suuminay, gabadhii inay nagu dhimataa ka cabsay jaa. Markaasi way u dhamaatay. Gabadhii markay nafta ka baxdayna ee sheegeenna waa la soo saaray, waxaana loo dhiibay Maxamed Xasan iyo Macalin Yuusuf. Waxay geeyeen meesha la yidhaahdo beerta nabad sugidda ee Deegaanleey ee dugsiga tababarka ee NISA. Waa la wada yaqaana, halkaas ayay Ikraan ku jirtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsan inaad nagu soo biirta. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya kiiska la xiriira dilka loo geystay, Allaha u naxariistay, gabar Soomaaliyeed oo markaasi diilo iyo hamilo ka lahayd inay waxay soo baratay dalkeeda ku anfacdo, laakiin kiiskeedii iyo maqnaashaheedii qofba qofka kale uu ku tuurayo oo uu leeyahay hebel baa ka dambeeyey iyo hebel baa ka dambeeyey. Arrinta xusida badan baa waxay tahay intii hadda kiiskan hadalhayntiisii ay socotay, dalkana ay doorasho ama marxalad doorasho uu ku jiray, maysan jirin cid si gaar ah loogu eedeynayay ama farta loogu fiiqay, marka laga soo tago in hay-adda NISA lagu eedeynayay, markaasina uu hogaanka u hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, markii dambena laga dhigay la taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa jirtay in kiiskan uu weji cusub yeeshay kadib markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu daaha ka rogay xog ku saabsan ciddii kiiskan ama qofkii ama shakhsiyaadkii iska kaashaday dilka gabadhan, ciddii maskaxda lahayd, fulintii ciddii lahayd iyo sidoo kale shirqoolka ciddii lahayd ayuu markaasi daaha ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo marka kiiskaasi uu dhacayay sheegay inuu dalka ka maqnaa, laakiin ay xusid mudan tahay inuu ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xog walba oo amni oo dalka ka dhacdana la dhihi karo waa qofka keliya ee xogtaasi oo markaasi cadeymo la heli kara. Waxaa jirtay in Fahad uu arrimahaasi ka hadlay, uuna sheegay cidda markaasi ka dambeysay dilka iyo sidoo kale in gabadhaasi la wado oo lagu dilo meel ka baxsan Muqdisho ciddii ka dambeysay iyoodaha ka rabay. Arrinta kale ee xusida mudan baa waxay tahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa kasoo hadashay waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona hal dhinac u janjeertay ama hal dhinac u xaglisay oo tiri: "Gabadhayda Fahad maysan dilin shakhsiyaadkuu Fahad sheegay ee adigaa dilay ee walaal iga soo garbax." Haddii dalku ay ka jiri lahayd maxkamadda markaasi awood leh, waxaaba dhici lahayd in hooyada dhashay Ikraan Tahliil laga weydiiyo waxyaabaha ay sheegaysa su-aalo, weliba su-aalo adag oo la dhihi lahaa cadeymo ah in dadkaana aysan dilin gabadhaada, ninkanna uu gabadhaada dilay, cadeymo muujinayo nasoo hordhig oo markaasi hadalkaasi kaa saari kara, sababtoo ah waxaan waa wax amni oo amniga khuseeyo, cidda fahmi kartana waa cid markaasi amniga ku shuqul leh. Cid walbo kama hadli karto oo waxaa loogu talagalay un cid amnigaasi ka warhayso, qusayso, xog fiican ka heli karto inay ka hadasho. Shakhsiyaad kala duwan ayaa arrintan qaabab kala duwan oga hadlay, haba ugu badnaadaane kuwa markaasi ka hadlay falcelintii ay sameysay hooyada dhashay ee Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Waxay markaasi dhinacayay u janjeertay ama dhinacayay u xaglisay, sida markaasi aan horey kugu soo sheegayba. Arrintaas ayaana kala qaybsanaan badan oo kiiskan ku aadan ummadda Soomaaliyeed dhexdeedana ka dhacday, ka dhalatay. Waxaa jirta hadalhayn ah in markaasi kooxda uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir eedeynta u jeediyey ay saacadaha soo socda eedeyntaasi kasoo jawaabi doonaan, ayna dhankooda markaasi dabcan gaashaan ama kahortag ay ka sameyn doonaan kiiskan iyo eedeynta loo jeediyey. Gaar ahaan waxaa la sheegay in wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala uu arrintan ka hadli doono, weliba uu markaasi isagana iska fogeyn doono eedeynta loo jeediyey. Waxaa xusid mudan in hadda markaasi shakhsiga isagana eedeyntan ku jira uu markaasi yahay Mahad Salaad, oo ah hadda la taliyaha aarahdee waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mar arrimahan waxaa laga weydiiyey Fahad, la weydiiyey aragtidiisa ku aadan in Mahad Salaad laga dhiga taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Marba haddii hay'ad intelligence laga hadlayo, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay muraayadda laga dhex fiirin karo in dalkaasi uu yahay dal horumarsan ama dal dambeeyo. Amniga waa waxa ugu markaasi horeeya ee qofka bini'aadanka ama bulshada ay u baahan tahay. Haddii amniga la xaqiijiyana, noolaa ama waxyaabaha kale ee nolosha khuseeya way iska imaanayaan. Aan eega waxyaabaha ama su-aalaha markaasi isweydiinta mudan ee ilaa iyo hadda aanan laga jawaabin. Saddexda ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanaya. Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka iyo muranka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey uga tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo dhowaan dowladdu sheegtay in Shabaab ay dishay kadib in muddo ah oo la la'aa, Shabaabkuna ay markaasi dabcan wararka noocaasi ah beeniyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bayaan uu soo saaray shaqada uga jeediyey agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xilligaasi ayaan dabcan ka hadlaya, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray qoraal markaasi faraya in Fahad Yaasiin uu sii wato shaqadiisa madaxa sirdoonka dalka. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagayaa maan kugu markaasi wadaagayaa saddex su-aal oo ilaa iyo hadda aanan laga jawaabin ama markaasi aan wax faallo ah laga bixin. Waxayna su-aalahaasi kala yihiin: sidee loo dilay gabadhan? Meydkeedase away? Ama meydkii gabadhan xagee la geeyey? Ama markaasi xagee dabcan laga bixiyay? Inkastoo Fahad uu sheegay in gabadhan laga waday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Daarusalaam, kadibna la geeyey Jilib oo markaasi Jubbada Dhexe ah la geeyey oo halkaasi lagu dilay, ayna fududeen in meydkeeda la helo, sababta Muqdisho waa laga bixiyey oo waxaa la geeyey Jubbada Dhexe meel ah oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xusuusnow su-aalaha hadda halkan aan kugula wadaagayo inay ahaayeen su-aalo horey u taagnaa oo aanan laga jawaabin, laakiin Fahad Yaasiin uu dadka ka jaahil bixiyey. Waxay sidoo kale su-aasha labaad ay tahay: sidee ku suurta gashay in gabadhan la waayo? Sidee loo afduubtay iyadoo xayndaabka NISA ku jirto gaari markaasi muuqaal CCTV-ga uu duubayna la arkayay gaariga NISA oo kasii baxaya guriga ama halka ay gabadhan ka degneed xayndaabka hay'adda NISA? Sidoo kale sidee ugu gacan gashay ururka Al-Shabaab ayaa ahaa su-aalihii la isweydiinayay, laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa su-aalahaasi oo dhan ka jawaabay kana jaahil bixiyey ummadda Soomaaliyeed sida kiiskaasi u dhacay, iyadoo ay xusud mudan tahay in Fahad uu carabka ku adkeeyey in marka shaqaaqooyinkaasi ay dhacayeen uu dalka ka maqnaa, laakiin qolo kale oo amniga khuse ku shaqo leh ay baaritaan usii sameeyeen, faylkii oo markaasi dabcan khabyo ahna ay u dhiibeen, isagana uu dhamaystiray. Iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in Fahad uu sheegay in hooyada gabadhan dhashay uu la xiriiray, kadibna uu u sheegay in arrintan uu isaga ku guda jiro, miidiyaha iyo meelaha ay ka hadlaysana iska dayso, isaga ay markaasi ka warsugto. Laakiin wuxuu yidhi hooyay noqotay igamaysan warsugin. Sidoo kalena waa lagu adeeganayay buu yidhi, oo dana ayaa hooyadan lagu fujisanayay, oo cid markaasi rabtay in cadaalad ay hesho gabadheeda mayba jirinba. Maadaama uu Fahad sheegay in gabadhan markii la afduubanayay aysan u shaqeyneyn hay'adda NISA, haddana su-aasha kale la isweydiinaya waxay tahay: qof shacaba maxaa waxaasoo dhib ah loo gaarsiinay? Iyadoo dhanka kale arrintan uu kasii afeeftay oo yidhi neejaaga NISA baa wuxuu yahay haddii qofkan marba shaqada NISA uu soo qabtay in weligii uu ka mid ahaanayo NISO, markii loo baahdana loo wici karo, shaqadiina uu horey kasii gudageli karo, uusan u baahnayn in wax tababara iyo waqti lumis ah loo same markaasi la siiyo, laakiin uu markaasi sii wadan karo. Culeysyada markaasi soo food saaray markii loo dhiibay Mahad Salaad hay'adda NISA waxaa ka mid ah in warar qaar ay sheegayaan in saraakiishii NISA ka tirsaneyd laga soo ceshanayo baabuurtii NISA iyo waxyaabo badan oo markaasi shaqaaqooyin qaarkood loo geysanayo, qaarkood shaqadii laga eriyayo iyo waxyaabo badan. Waxaa dhanka kale xusid mudan in Aamiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada Soomaaliya uu arrintan ka hadlay, inkastoo hooyada gabadhan dhashay ay tiri Aamiin Jeesow kiiska gabadheyda kama hadli karo, sababtoo ah ehelna uma ahan, mana matalo, wax shaqo ahna kuma lahan ka hadalka kiiska gabadhan. Inkastoo asaga uu warbaahinada kasoo muuqanayo uu leeyahay waxaan kamid ah xildhibaanada matala Ikraan Tahliil, xaquuq ayaana u leeyahay inaan arrinteeda ka hadlo. Wuxuu codsaday in la furo galdacwadeed ka dhan ah kiiskan, ayna iska kaashadaan saraakiisha amniga iyo sidoo kale khubaro ka socda xafiiska madaxweynaha. Arrimahan waxaa si aada uga soo hadlay shacabka Soomaaliyeed oo markaasi qaarkood laga yaabo in muuqaalkan hordhiciisa aad ku aragteen, oo markaasi siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay. Walwal badan ayay gelisay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda Muqdisho ku nool oo hadda la sheegayo in amnigooda ay u cabsi qabaan oo markaasi wadnaha ay farta ku hayaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna aad baan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Mahadsanid.